Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Ardayda sharafta badan, qiimaha badan, kusoo dhowaada darsigeennii maadadii sayniska. Macalinka idila socodsiinaya waa Macalin Axmed Yaasiin. Sidaynu wada ogsoonnahay, arday, waxaynu kusoo jirnay cutubkii 10aad ama chapter 10 oo aynu marayno akhirkiisii ama gabagabadii aynu ku jirno. Haddaan idin xasuusiye intaynu soo qaadanay, ardayow, waxaynu soo qaadanay wixii loo yaqaanay chemical reactionska oo aynu soo kala fahmnay qeexitaankiisii. Sidoo kale waxay tahay reactant iyo product waxay kala yihiin. Waxaynu soo fahmnay wixii loo yaqaanay chemical equationska ama isleegta kimikaad. Waxaynu soo qaadanay balance chemical equationski, qeexitaankoodii iyo tusaalayaashoodii. Waxaynu soo qaadanay types of chemical reactionski ama nooc waxa weeyaan qaybihii loo qaybinayay falgallada kimikaad. Waxaynu ka soo gudubnay, ardayow, wixii loo yaqaanay acidski baynu soo dhigannay, properties of acidki baynu soo dhigannay, uses of acidski baynu soo dhigannay. Maanta waxaynu dhigan doonaa, haddii Ilaahay idmo, baseka ayaynu dhigan doonaa. Marka koowaad waxaynu isla fahmi doonaa qeexitaanka baseku wuxuu yahay. Laba, sidoo kale waxaynu isla fahmi doonaa waxa weeyaan properties of baseska ayaynu sidoo kale isla fahmi doonaa, insha Allah. Maalintan xigtana waxaynu qaadan doonaa uses of baseski iyo neutralization reactionkii. Haddaba saan sheegaya, ardayow, baseku waa maxay? Marka koowaad waxaan isla afgaran doonaa wuxuu yahay waxaa loo yaqaano baseku. Qeexitaankiisa aynu samayn doonaa, haddii Ilaahay idmo. Qeexitaankiisa markaynu afgarano, ardayow, ama aynu isla fahmno, qodobka labaad inoo soo raaci doona wuxuu noqon doonaa un properties of baseska ama waxa weeyaan astaamaha uu leeyahay baseku. Baseku is any substances, waa shay kasta, that contain, kaasoo ka kooban, hydrogen ion, hydrogen oxide. Halkaasi waa hydrogen oxide, hydrogen oxide, hydrogen oxide ayay ka kooban tahay ama uu ka kooban yahay baseku, ardayo. Halkaa waxay ku kala duwan yihiin acid bay ku kala duwan yihiin, oo acid waxay ka koobneed wax loo yaqaanay hydrogen ion, hydrogen ion, halka uu baseku, ardaygu, ka kooban yahay wax loo yaqaano hydrogen oxide, hydrogen oxide. Farqiga koowaad ee u dhexeeya, ardayow, acida iyo baseku labadaas weeyaan. If you taste, haddii aad dhadhamisay, juice, sharaab kaasoo ka samaysan, from unripe lemon, liindhanaan waxa weeyaan aan bislaan ama waxa weeye waqtigii bislaanshiyaha aan gaadhin. Waxay leedahay, ardayow, markaanay shaygu aanu waxa weeyaan aanu bislaanin, dhadhankiisa iyo waxa weeyaan dhadhamadiisu waxay noqonaysaa dhanaan. Haddii ma shayga mar uu dhanaan ku jirana, waxaa meesha ku jira, ardayow, waxa loo yaqaano acid baa ku jirta, waxaa loo yaqaano acid. Waayo acid sidaynu naqaanay waxay lahaan jirtay wax loo yaqaano sour taste, sour taste, dhadhan dhanaan ayay lahaan jirta, ardayo. Okay, marka waxaa lagu yidhi if you taste, haddii aad dhadhamiso, juice, sharaab, from an unripe lemon, kaasoo ka samaysan lindhanaan aan bislaanin, and immediately, deetana si degdega, taste, aad u dhadhamiso, a little baking powder, daqiiq oo kale ama budo aad afkaaga saarto, or little wood ash, ama dambas aad afkaaga ku shubto, you will find, waxaad arki doontaa, that the sour taste, in dhadhankii dhanaanaa, of the lemon, ee lindhanaantu, will disappear, uu baabi'i doono meesha, waxa weeye uu ka tirtirmi doono, ama carabkaagii aad ka dareemaysay markii hore dhanaanku meeshaba ka bixi doono. Waxa meesha ka saarayana shaygan aad afkaaga saartay ama carabkaaga aad u dhoweysay ee ah waxa loo yaqaano baking powderka ama daqiiqdu. Daqiiqdu, arday, waxaa ka mid tahay shayada baseka. Marka basekani meesha wuxuu ka saarayaa dhadhankii dhanaanaa ama uu neutralize garaynaya ama uu badhxinaya. The baking powder, daqiiqda, and wood ash, iyo waxa weeye dambaskuna, neutralizes, waxay badhxinayaan, the sour acid taste, dhadhankii dhanaanaa ee lahayd acidu ayay meesha gebi ahaanba ka saarayaan ama waxay samaynayaan badhxin oo saamaynta ay acidu lahayd ayaanay yeelinayn, ardayo. Haddaba markaynu soo koobno, substance, shayada, which, kuwaasoo, cancel, meeshaba ka tirtiraa, or neutralize, ama badhxiya, the sour taste, dhadhanka dhanaan, of acids, ee acidada, ayaa are called, waxaa la idhaahdaa base baa la dhahdaa. Waxaa la dhahdaa, ardayow, base ayaa la dhahdaa. Shaygan, ardayow, meesha ka saaray waxa loo yaqaano acid ba ee kaba tirtiraya meesha dhadhankeedii dhanaanaa iyo waxa weeyaan acid oo dhanba, ama waxa weeye neutralize garaynaya oo badhxinaya oo saamaynta lahayd yaraynaya, ama waxa weeyaan acidnimadii meesha ka saaraya, waxaa loo yaqaanaa, ardayo, base baa loo yaqaanaa. Waxaa loo yaqaanaa base.
These substances, shayadan haddaba, which kuwaasoo are bases ah, base ah, neutralize, waxay barxiyaan, the sour taste, dhadhanka dhanaan, of acids, acidada. Shayadan haddaba barxinaya acid ee acidnimadii meesha ka saaraya, ardayow, ama waxa weeyaan kaba cancelayo meeshaba, waxaa ka mid waxa loo yaqaano ama waxa weeyaan shayadaasoo ah bases, waxaa ka mid a baking powderka, daqiiqda, ardayow, ka mid a wood ash, waxaa ka mid a sidoo kale dambaska ka mida. Sidoo kale antacid tablets waxaa ka mid a kaniinada loo isticmaalayo, ardayow, in waxa weeyaan lagu tirtiro acida. Human breast milk, sidoo kale caanaha naaska hooyada ayaa ka mid ah, ardayow, shayada waxa weeyaan acidityga ama waxa weeyaan acida saameynteedii meesha ka saaray gebi ahaanba. Intan, arday, waxa la isku idhaahdaa ama waxay ka mid yihiin waxa loo yaqaano baseska ayay ka mid yihiin, ardayo. Okay, hadhow insha Allah markaynu dhiganayno uses of baseska markaynu dhiganayno ayaa, ardayow, aynu dhigan doonaa in ka mid a waxa weeyaan baseka inta badan la isticmaalo ama standardka la yaqaano. Bases, baseyada haddaba, which dissolve, kuwaasoo ku milma, in water, biyaha, are solution, waa milan, called, loo yaqaano alkalis. Waxaa la dhahdaa magaciisa alkalis. Alkalisku waxa weeye, ardayo, waa base weeyaan. Macalin, maxaa looga jeeda haddaba alkaliska? In Arabic means, macnaheedu waxa weeye, horta waa kelimo ka timid markeedii hore luqadda Carabida. Macnaheeduna wuxuu noqonayaa, ardayow, waa not bitter, waa shay aan qadhaadhayn, or sour, ama aan dhanaanayn. That's not acid. Shaygu haddaanu dhanaanayn ama waxa weeyaan ama uu leeyahay dhadhamada kale aan ahayn dhanaanka, shaygaas ma ahaanay wax loo yaqaano acidka, ma ahaanay wax loo yaqaano acida. Ugu dambayn waxaynu dhiganaynaa, arday, wax loo yaqaano properties of acids. Properties of acids waxa weeye astaamaha properties of baseska waa astaamaha ama waxa weeyaan propertieska uu leeyahay baseku ayaynu dhiganaynaa. Baseku, ardayga, wuxuu leeyahay dhadhan qadhaadh oo aan ahayn sour tastega ay acidu lahayd oo kale. Wuxuu leeyahay dhadhankiisu waa qadhaadh, waa bitter taste weeyaan. Some bases, qaar ka mida baseyadu, waxay la falgalaan waxa weeyaan ama ay ku milmaan in water, biyahay ku milmaan, ardayow. Bases, baseyadu, react with, waxay la falgalaan, acidska ayay la falgalaan, ardayow, si ay u sameeyaan waxa loo yaqaano salt, milix, and water, iyo biyaha, and water, iyo biyaha. Bases, baseyadu, turn, waxay u rogaan, red litmus paper, waraaqda yar indicatorka ah ee litmus paperta ah ee inoo kala faa'iideynaysa goobta inay ku jirto waxa loo yaqaano waxa weeyaan acida iyo baseka. Litmus papertu keliya waxay kuu sheegaysaa goobta inay ku jiraan waxa loo yaqaano ama acid ama base. Haddii, ardayga, markaa meesha ay acid ku jirto, dabeetana aad litmus paperta, ardayga, waxa weeyaan aad geliso, waxay samaynaysaa red bay u bedelaysaa ama midabka casaanka ayay u bedelaysaa. Laakiin baseyadu waxay u bedelaan red litmus paperta into blue, buluug bay u bedelaan, ardayow. Marka intan waa properties of baseski. Sidoo kale, arday, waxaynu soo dhiganay qaar ka mida baseyada. Ugu dambeyn waxaynu sheegnay laba ka mida qeexitaanada caadiga ah ee lagu qeexa, ardayow, base wuxuu yahay, ama waxaad ku qeexi kartaa is any base is any substances that contain hydrogen oxide, hydrogen oxide, hydrogen oxide. Taa waad ku qeexi kartaa, ardayow. Sidoo kale waxaad ku qeexi kartaa baseka substances waa shayada which, kuwaasoo, cancel, meesha ka tirtira, or neutralize, ama barxiya, the sour taste, dhadhanka dhanaan, of acids, acidada ayaa waxaa loo yaqaanaa base. Intaasna waa qeexitaanada, ardayow. Maanta intaasaynu ku joojin doonaa haddii Ilaahay idmo. Sidaynu wada ogsoonnahay amaan markii horeba aynu idin tilmaamay, waxay ahayd casharkan chapter 10 waa wuu ballaadhan yahay, ilaa toddoba lesson, sideed lesson baa, ardayo, lagu dhigtaa. Mid walbana uu u baahan yahay fahamkiisa iyo akhriskiisa iyo ku dadaalistiisa. Waxaa laydinka baahan yahay inaad dadaal badan muujisaan. Inahaasaan kusoo koobi doonaa. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.